Anigu dhallinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa, tan mustaqbal ma leh, meel la joogana ma aha. Yaan lagugu odhan dalkaaga hooyaa laga dhergaa, nimcaa fadhida, nimcada fadhida ka awow ka awow baana lagu leeyahay. Soomaaliya nimcaa fadhida meeday.
Marka marba laba qof buu tuurayaa, laba qof oo yar baa xadhigan loo laalaadinaya, bac yar bay ku jiraan, salad yar lagu tuuray, gamcaanood ka xidhan tahay, jaakadii badbaadan waa lagaa saaray, baasha yarna ee kula sabaynaysan hal mawjad oo kula gedidaa kugu filan, intan bay leegta, kursigana ku fadhiya leegta.
Waa gartay. Waxyaabaha sababtaasi waxay saas u dhacayaan ma lidiin sheegay?
Yurub ma doonayaan tahriibiyaal, dad kale iyo culayskan iyo dadkan sii yaacaya iyo waxaan ma doonayaan. Dadkii horaa ka buuxa, kuwii hore cayru la'yihiin, kuwii horaa derbi jiif ah oo kaam lageeye la la'yahay. Marka dadkan faraha badan lee qulqulaya kale, Afrikaanta u badan iyo Eshiyaanka, meel lageeye lama hayo.
Waa gartay.
Marka baddana lagu soo tuuray, isla markaasna ciidamada Turkiga mar kasta waxaana badbaadinaya ciidamada Turkiga ee badda ayaa noo imanayo na gurayay. Laba arrimood baan marayay. Arrini waa in yani riyo beenahay jirtay. Arrina waxa weeyaan in waxay ga dambeeyaan ogahay, yani dhibtan aan ku laban laabanaya, ku noqonayo, ku noqonayo, ku noqonayo waan ogaa. Laakiin cidna kuma maqna, ceella kuma maqna, ma maqashay? Yani inaan waxba iga dambeyn baan ogaa.
Meeqa kugu baxday?
Ilaa 25,000, ilaa 30,000 lacag.
shan labaatan kun oo Dollar.
Ah, ilaa 30,000 lacag ku dhow.
Lacag ku dhow aa waxaa rabtay inaa Yurub ku gashid.
Aan Yurub ku galahaa.
Ma ka shalaysaa mararka qaar markaa soo xasuusatid?
Nin haayo, lacagaha haddii aan meel kale la aadi lahaa ama ganacsi ku furan lahaa, maanta laga yaabo 100,000, 60,000, 70,000 ay noqon lahaayeen ama 120,000. Laakiin maanta waxaasoo lacaga waxba kama hayo.